Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo hub iyo gawaari dagaal geysa gobolka Sool, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka culus ee ciidanka Somaliland ay kula jiraan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi, gulufka dagaal ee xooggan ee ciidanku ay qaadeen, tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ayaan idiin soo baahin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba diiday in hogaamiyaha maamulka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool uu gaaro magaalada Muqdisho, xilli wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ninkaasi uu gaari karin magaalada Muqdisho. Macluumaadyadii ugu dambeeyey go-aanka lama filaanka ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo baahin doonaa. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale wadnaha farta ku haya, islamarkaana si weyn uga baqaya in gebi ahaanba afgebi lagu sameeyo. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Jabuuti ayaa gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa geysa gobolka Sool, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka ciidanka Somaliland ay kula jiraan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dowladda Jabuuti ayaa qayb ka noqonaysa dowladaha waaweyn ee dariska laha Somaliland, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka ciidanka Somaliland qaybahooda kala duwan ay kula jiraan ciidamada huwanta ee duulaanka kusoo qaaday gobolka Sool. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in halkaasi sababta ay u geysay gaadiidkaasi uu yahay difaaca gobolka Sool iyo in gebi ahaanba laga hortago waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Muddooyinkii dambe dowladda Jabuuti iyo dowladaha kale ee sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga qayb qaadanaya difaaca gobolka Sool iyo in gebi ahaanba huwanta halkaasi laga saaro. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa qayb ka noqonaya dagaalka ciidanka Somaliland ay kula jirto huwanta halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana waxaa la doonayaa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Muddooyinka dambe ciidanka Somaliland ayaa sameynayay diyaargarowgii ugu xooganaa, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku halkaasi ay ka sameynayeen diyaargarow xoogan. Marka la eego tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan, howlgallada halkaasi ka soconaya ayaa muujinaya in ciidamadu markan ay sameeyeen diyaargarowkii ugu xooganaa awid. Waxaa lagu soo waramayaa in la arkaya gaadiidkan dagaal oo boqolaal ah, islamarkaana hubka culus ayaa halkaasi la geeyey. Ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa loo dhiibaya hubkaasi, islamarkaana ku howlgelaya oo weliba huwanta halkaasi kula dagaalamaya. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay doonaysay in gobolka Sool uu noqdo gobol nabad ah, islamarkaana laga hortago colaadaha gobolkaasi ka haloolsan. Balse huwanta iyo xubno kale oo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qorsheynayay in dagaalka gobolkaasi ay sii horiyaan. Laakiin marka la eego huwanta iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi ka dagaalamaya ayaa iminka u muuqda kuwa gabaabsiya, islamarkaana quus ka taagan guud ahaan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa doonaya iyo hubka culus ee halkaasi la geeyey in dagaalku hore ay ka galaan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan oo ay soo afjaraan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Saraakiisha ciidanka Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyay dowlado waaweyn iyo hay-ada caalami ah ay taageero waaweyn u muujinayeen xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Waxay tibaaxeen in loo baahan yahay in si weyn la isaga kaashado dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada huwanta iyo duulaanka culus ee lagu soo qaaday guud ahaan deegaanadaasi. Ciidankan ayaa doonaya in gobolka Sool ay ka dhigaan gobol xor ka ah huwanta, islamarkaana xaduudda iyo cadaha loo yaqaano ee Somaliland ay gaaraan. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aada u feejigan, islamarkaana si weyn isaga ilaalinaya dhagarta cadowga huwanta ee gobolka Sool ee doonaya in iyagu weerar kala duwan ay ka geystaan xerooyinka kala duwan ee ciidanka Somaliland ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan iyo saraakiishooda tallaabooyin adag ayay qaadeen. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanku markan diyaargarow xoogan ay sameeyeen. Waxay sheegeen in ciidamadu ay qaadayaan howlgal cir iyo dhula, islamarkaana ay ku qaadayaan guud ahaan deegaanada huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta si weyn loo baacsanayo, islamarkaana deegaanadaasi laga saarayo. Huwanta ayaana u muuqda kuwo gabagaba ah, islamarkaana si toosa loo soo afjarayo. Muddooyinkii u dambeeyena waxay dareemayeen culeysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan huwanta, kuwaas oo muujinaya in huwanta lasoo gabagabeynayo, islamarkaana si toosa loo soo afjarayo. Xukuumadda ayaa diyaarisay qorshayaal badan oo lagu cunaqabateynayo huwanta, islamarkaana loo diidayo dhaqaalaha guud ee kasoo galaya dalka dibadiisa. Waxaa huwantu ay ku tiirsan tahay ganacsato kasoo horjeeda beesha halkaasi degta iyo xubno kale oo iyaguna si weyn u caawinayay. Balse muddooyinka dambe dhaqaalahaasi gebi ahaanba ayaa laga jaray. Cid kasta oo caawisana waxaa loo diiday inay dhaqaalo ku diraan deegaanadaasi. Taasi waxay muujinaysaa in huwantu markan ay yihiin kuwa gabaabsiya, islamarkaana la daaladhacaya duruufo xoogan oo halkaasi ka jira.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka hogaamiyaha huwanta gobolka Sool, Cabdulqaadir Fariye, kaa oo la sheegayay inuu gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ninkaasi haba yaraatee uu deegaanadaasi soo gaari karin, islamarkaana waxay tibaaxeen in loo baahan yahay in baaritaan toosa lagu sameeyo inta uusan Muqdisho ka degin. Warkan ayaa ahaa kii ugu hadalhaynta badnaa marka la eego 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda Amniga ayaana sheegtay in loo baahan yahay in baaritaan toosa lagu sameeyo hogaamiyahan oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo soo warinayay inuu ka mid yahay hogaamiyaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayay in hogaamiyahaasi ay la kulmaan madaxda sare, inkastoo madaxweynaha uusan ku sugnayn magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku maqan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo warkan ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa muujinaya in huwanta waayahoodii gobolka Sool uu soo idlaanayo, islamarkaana rajada keliya ee dowladda Soomaaliyana iminka ay soo xirmayso. Taasi ayaa u muuqanaysa cabsida xooggan ee halkaasi ka jiraysa iyo in hogaamiyahani uu kusii sugnaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, saacadihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisado dagaal. Ciidamada kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana taabacsan mucaaradka tunka weyn ee deegaanadaasi ayaa lagu arkayay wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo. Hogaamiyaashan waxaa ka mid ah guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hogaamiyihii ka horeeyey Lafta Gareen. Xubnahan ayaa qorsheynaya inay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas ayay ka bilaabi doonaan abaabul kalena hogaamiyaha Lafta Gareen oo isaguna ku maqan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Hogaamiyaashan marka la eego saameyntooda waa kuwa ugu saameynta badan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay steedkaas iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Rofesor Jawaari, Shariif Sakiin, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xuseen Macalin Maxamuud, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ayaa ka mid ah hogaamiyaashaas, waxaana qorshahooda ugu weyn uu yahay inay ka degaan magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabaan abaabul ka dhana hogaamiye Lafta Gareen. Laakiin lama oga ciidamada maamulka Koonfur Galbeed inay ogolaan doonaan iyo in kale kadigitaanka mas-uuliyiintani magaalada Baydhabo, maadaama hogaamiyahaasi uu yahay nin mayal adag, islamarkaana dhowr jeer uu ka dhaga adeegay dalabyo kala duwan oo loo jeediyey. Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba waxa uu kasoo horjeedaa safarada kala duwan ee halkaasi loogu tegayo, waxaana taasi uu arkayaa inay tahay si xilka looga tuuri lahaa hogaamiyahan. Muddada halka sano ee loogu daray kadib shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ka haray muddo kooban, waxaana hogaamiyaashan ay sheegayaan in la joogo xilligii loo asteeyey in la bilaabo doorashada xildhibaanada, islamarkaana lagu xijiyo midda madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.